بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 56aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu maantay darsigeenu ka bilaamayaa aayadda 7aad ee Suuraturaxmaan, wuxuuna ku egyahay aayadda 69aad ee Suuraturaxmaan, wuxuuna ka kooban yahay 63 aayadood. Wasamaa, waxaan ku soo jirnay waxyaalaha ku tusinaya Ilaahay qudraddiisa iyo awooddiisa. Wasamaa'a, samadii, rafacahaa, Eebbe waa kor yeelay, waa ina ka koraysaa, khayr oo dhan baa inoo ka yimaada. Dabayshii baa ka timaada, qoraxdii baa ka timaada, biyihii baa ka yimaada, khayr oo dhan baa ka yimaada. Wawadaca, wuxuu Eebbe dhulka keenay, almiisaana, miisaankii baa Rabbi dhulka keenay cadaaladda lagu sugayay. Umuuraha bini'aadamka iskaga qasma labo weeye: wax waa wax xisiya, waxna waa macnawi. Haddii wax laysu geysto, diinta maamuleysa qofka gardaro leh iyo qofka gar leh oo wax gaareen iyo waxa gaaray intuu dhan yahay, diinta u miisaana oo lagu kala baxayaa. Waxyaalaha muuqanaya, wax ama la beego ama la dhudhumiyo ama la mitiriyo, kaa isaga miisaanka aan naqaan baa Ilaahay ugu talagalay, kaasaa qof walba xaqiisa siinaya. Kan hadduu riyaalkii bixiyo, kanna kiiladiisii inuu qaato, miisaankaasaa siinaya. Marka waxaa la rabaa miisaanka inayan wax iskaga darmin, waxa alaabta ahna la kiilayo oo taa lagu kala hago, waxyaalaha macnawiyaadka oo laysu geystona diinta loo bandhigo oo lagu kala baxo. Halkanna waxaa laynoo sheegayaa maxaa miisaanka loo keenay. Allaa tadqow, idiinan ku qooqin.
Fil miisaani, miisaanka ku gardaroonin, dulmi iniinaan ku samayn. Miisaankaa sheegaya gardarada, wixii miisaan baa la saarayaa, waa la garanayaa. Wa aqiimu lwasna, miisaankana ooga, bilqisdi, si cadaalad ah. Markaad wax beegaysaanna miisaanka iska hubiya. Walaa tukhsiruu, ha ka nuqsaaminina bini aadamkii kale oo aad wax kala beeganayseen oo kala miisaamanayseen. Nin walba xaqiisa ha qaato. Halkaana dhulkii baa loo gudbay. Wal arda, dhulkiina, wadacahaa, Ilaahay baa goglay, lil anaami, uunka buu u goglay, bini aadamka iyo jinniga iyo xayawaanka sankuneeflaha adduunyada dul soconaya ayaa Ilaahay dhulka u goglay. Fiihaa, arlada dhexdeeda waxa ah, faakihatun, miro la cuno baa ku yaal oo faakihaysi loo cuno, khudrawaadka, waxyaalaha khudradda, mooskoo kale, babayga, tufaaxa, cinabka, waxyaalaha noocaasa ayaa dhulka ku yaal. Wannakhlu, geedaha timirta ayaa ku yaal dhulka, timirtaasoo daatul akmaami, galalka u saaxiibka. Timirta marka hore miraheedu gal bay ku kulansan yihiin, galkii baa marka dambe miro isu rogin, kaasaa akmaan la dhahaa. Walxabbu, badarkii baa ah dhulka, waa xabuubtii la cunayay, masagadii, digirtii, gallaydii, qamadigii, kuwaasaa xabuub la yiraahdaa. Xabuubtaasoo dul casfi, caleenta u saaxiibka. Xabuubtu geedkay ka baxdo caleen buu leeyahay, xoolaha cuna, xabuubtana dadkaa cuna. Warayxaanu, inta geed udugta ayaa dhulka ku yaal, ilow bini'aadamku udug Buu iskaga baahan yahay. Cadarkii iyo barafuunkii rayxaanta baa laga soo qaataa. Hadda maxaa heshay? Waxyaalaha lagu faakihaysto waad heshay, qidaa ahayne iska raaxaysiyaa. Waxaad kaloo heshay badarkii oo wixii cunto ahaan loo cunaayay ah. Waxaad kaloo heshay timirtii oo iyadu cuntooyinka lafdhabar u ah oo weliba geedkeedii la sheegay. Maxaa yeelay geedkeedu faa'iidooyin badan oo gaar ahaaneed buu leeyahay. Wuxuu leeyahay bahalaha birkimaha iyo joorayaasha la gashado. Wuxuu leeyahay cawda xariga noqota oo guryaha lagu teeto. Waxaad cuntaan iyo waxaad udugsataan iyo waxaad wax ku dhisataan intaba waxaa layna ka siiyay dhulka. Intaasoo nicmo ah oo laynoo galay khalaqa al insaana laga soo bilaabo warrayxaanu laga soo gaaro. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani beeninaysaan? Teebaa leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Halkaana khalaqa al insaana oo suuradda bilowgeedii lagu soo sheegay ayaa laynoo sharaxayaa. Khalaqa Alle wuxuu abuuray al insaana insaankii min salsaalin dhoobo dananin baa laga abuuray, dhoobo sanqareysa oo soo dananeysa, kalfakhaari dheriga weyn oo dhoobada laga sameeyey oo kale ah. Wa khalaqa aljaanna, jinnigiina Ilaahay baa abuuray, min maarijin olol baa laga abuuray, kaasoo min naarin naar ah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani beeninaysaan? Teebaad leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Rabbul mashriqayni, labada meelood Oo xagaaga iyo jiilaalka qoraxdu ay ka soo baxdo isagaa iska leh oo Rabbi u ah. Wa Rabbulmaqribayni, labada meelood oo xagaaga iyo jiilaalka qoraxdu ay u dhacdo Rabbi isagaa iska leh oo maamula. Haddii uu maqribaynkiina leeyahay, mashriqaynkiina leeyahay, inta u dhaxaysana sow isagu ma leh? Saas weeye macnaha. Ilaaha kownkan iska leh weeye macnaha. Rabbi baa iska leh oo maamula oo abuurtay oo addoomma u yihiin. Fabi'ayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani beeninaysaan? Teebaad leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Maraja, Rabbi baa sidaa yeelay albaxrayni, labada badood Rabbi baa fasaxay oo sii daayay. Yaltaqiyaani, xaal ay kulmayaan, baynahumaa, haddana waxa u dhaxeeya barzakhun, xijaab baa u dhaxeeya, teed aan la arkayn oo bini'aadamka indhihiisu aysan arkayn. Laa yabqiyaan, iskuma xadgudbayaan, oo badna badda kale biyaheeda ma qaadato. Marka Rabbulcaalamiin xikmaddiisa bay taasi ku dhacday. Rabbi nicmooyinkiisa bay ka mid tahay. Fabi'ayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani beeninaysaan? Teebaad leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Halkanna labada badood nicmooyinka ay leeyihiin baa layna xasuusinayaa. Yakhruju, waxa ka soo baxa, minhumaa, labada badood, macaanka iyo dhadhaanka, allu'lu'u baa ka soo baxa macdanta lu'lu' la yiraahdo, waalmarjaanu, iyo jawharta marjaan la yiraahdo.
Al-lu'lu'u wal-marjaan waa wax qaaliya oo dumarku isku qurxiyaan, waana isku mid. Keliya waxay ku kala gedisan yihiin lu'lu'u waa jawharta waaweyn, marjaankuna waa midda yaryar. Xagga midabkana waa la yiraahdaa oo lu'lu'u waa midda cad, marjaankuna waa midda guduudan. Kolka jawharta cad iyo midda guduudan iyo midda waaweyn iyo midda yaryar intaba waxa lagala baxaa biyaha, kuwa macaan iyo kuwa kharaar labaduba jawhar waa leeyihiin. Waa nicmo gaar ahaaneed oo biyaha lagu qabo oo aan aad loo garanayn. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani beeninaysaan? Teebaa leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Walahu Alle waxa u sugnaaday aljawaari maraakiibta filbaxri badda dhexdeeda ku sugan, kal aclaami ee buuraha moodo, weynida buur meesha taal baad moodaa. Wamaca daalik biyaha khafiifka ee haddaa dhagaxa ku tuurto uu aroorayo ayay haddana maraakiibta waaweyn oo la buuxiyey meeqaa lagu soo rarin hal markab, intaasoo kunoo gawaari ah, intaasoo kunoo dad ah, intaasoo kunoo bagaash ah, intaasoo kunoo raashin ah ayaa laga buuxinayaa. Kolkaasay biyahaas dhan walba u jiirayaan iyagoo basharkii nicmo u sida. Waa nicmo aad u weyn oo aan bini'aadamku aad u garanayn. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani beeninaysaan? Teebaad leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Halkanna waxa laynoo sheegin Adduunyadu inay dhammaanayso oo baaba'ayso oo laga faraxalanayo. Kullu man, qof dhammaantii, calayhaa, adduunyada korkeeda ku sugan, faanin, kii tagaya oo baaba'aya oo dhimanaya weeye. Wuu dhammaanayaa, aakhiruu u kacayaa. Wayabqaa, waxa harin doona, wajhu rabbika, Rabbigaa Nebi Maxamedow daatadiisa, Allihii Duljalaali, weyninka u saaxiibka ahaa, wal ikraami, iyo karaamada. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani, beeninaysaan? Teebaad leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Yas'aluhu, Ilaahay waxa su'aala oo wax weydiista, man, makhluuqa, fi samaawaati, samaawaadka gudahooda ku sugan, wal ardi, iyo dhulka gudihiisa ku sugan, ama afka ha ka weydiisteen ama baahidooda tuseysa inay Ilaahay weydiisanayaan. Halkanna Ilaahay xooggiisa iyo awooddiisa baa layna barayaa. Kulla yawmin, maalin la arko kulligiis, huwa, Ilaahay, fii sha'nin, arrin gudaheed buu ku sugan yahay, oo maamulka adduunyada Ilaahay kama daalo. Qaar buu dhalinayaa, qaar buu dilayaa, qaar buu caafimaadinayaa, qaar buu caafimaadka ka qabanayaa, qaar buu dullaynayaa, qaar buu kor u qaadayaa, qaar buu dhisin, qaar buu dumin, qaar buu faqiir ka dhigin, qaar buu qani ka dhigin. Howlahaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhex jiraa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaan, aad beeninaysaan?
Teebaa leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Sanafruqu, halkaana Ilaahay wuu u hanjabayaa dadka maqlin waayay. Sanafruqu, waan idiin soo gacan bannaanaan doonaa, lakum idinka, wacdi iyo waano laydinku maaro waaye. Ayuha thaqalaan, labadan la cusleeyay ee waajibaadka iyo takaaliifta la saaray, jinniga iyo insigow, Ilaahay ma mashquulsana ee waa hanjabaad meeshii ugu dambaysay. Ilaahay wuxuu leeyahay waan idiin soo gacan bannaanaaneynaa si aan idiin abaal marino, si aan idiin xisaabino oo qof walba meeshuu mudnaa loo geeyo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaan beeninaysaan? Teebaad leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisiiyow, wal insa, iyo insiga jamaacadiisiiyow, in istadactum, haddaad awoodaan, an tanfuduu, inaad ka dustaan oo ka baxsataan, an tanfuduu min aqdaari samaawaati, samaawaadka jihooyinkooda, wal ardi, iyo dhulka jihooyinkiisa, fanfuduu, bal baxsada. Laa tanfuduuna, mase dusin kartaan, ilaa bisuldaanin, awood inaad heshaan mooyaane aad Ilaahay iskaga celisaan, awoodna ma lihidiin oo makhluuqaas daciifka baa tihiin. Aayaddan waxay ka hadlaysaa qiyaamada markay malaa'igtu isku wayrka ina ka qabtaan ee xisaabta la sugayo, ayaa Rabbi oranayaa waad wada joogtaan khubaradiinnii oo dhane, bal car baxsada. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow Tukadibaani, aad beeninaysaan? Teebaa leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Yursalu waa la diri doonaa, calaykum korkiina kuwiina falaagoobayow, shuwaadun olol oo min naarin naara, wa nuxaasun maar dhalaashaa dhalada laydinkaga shubayaa. Dhibaatada marka laydin geystana falaa tantasiraan, isuma hiilin kartaan oo wax isuma qaban kartaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani beeninaysaan? Teebaa leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Halkanna adduunyada kharaabkeedii baa laga galayaa. Faidaa goortii inshaqat isamaau, samadu ay dildilaacdo, fakaanat ay noqoto samadu xagga jilayca wardatan, sida ubaxa geedaha fiidooda ka baxa oo kale oo jilicsan, kadihaani subag oo kale ay noqoto xagga socoshada. Samadii adkayd sabcan shidaadan Ilaahay ku sheegay maalintaas waa subag oo kale, maxaa yeelay qiyaamadii baa ku dhacday. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani beeninaysaan? Teebaad leedihiin nicmo maaha, ma jirto weeye. Fayawmaidin maalintaa samadu ay dildilaacayso, laa yus'alu la weydiin maayo, can danbihi dembigiisa insun insi la weydiin maayo, walaa jaanun jinnina la weydiin maayo. Iska hor imaan mayaan aayaddan iyo aayadaha kale oo inoo imaan doona oo leh waa la weydiinayaa, iyagoo malaa'igtii sii wado in Rabbi amar soo dhiibayo.
Oo uu leeyahay waqifuuhum innahum mas'uuluun. Waxaa kaloo inoo imaan doonta fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Waxaa laga wadaa kolka la leeyahay lama weydiinayo, xog raadin loo weydiin mayo baa laga wadaa. War bal wax noo sheega inta la marmaro war laga soo saaro aan laga warhayn, sida hadda qolyaha dembi baaristu sameeyaan. Ilaahay taas uma baahna. Taasay aayaddan tilmaamaysaa. Aayadaha kale oo leh waa la weydiinayaa waxaa laga wadaa su'aal tawbiikha oo lagu dhibayo oo canaan ah ayaa la weydiinayaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani aad beeninaysaan? Teebaa leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Waxaan loo weydiinayn mujrimiinta dembiyadooda. Yucrafu waa la garanayaa dadka dembiilayaasha, almujrimuuna dadka dembiilayaasha, bisiimaahum calaamadahooda lagu garanayaa. Indhaha buluug noqonaya, wejiga madoobaanaya. Fayu'khadu mujrimiinta kolka la cadaabayo waxaa la qabanayaa binnawaasi foodaha. Waa halka fooda ee wejiga korkiisa ee timuhu ka soo baxaan, wal aqdaami iyo gumadaha. Fooda iyo lugaha inta la qabto ayaa iyagoo sidaa u kuusan naarta lagu tuurayaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani aad beeninaysaan? Teebaa leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Kolkii naarta lagu tuuro ayaa waxaa la oranayaa: haadihi middan jahannamo, jahannamo weeye, allatii jahannamadii Yukadibu aad beenin jirteen, bihaa iyada, almujrimuuna dembiilayaashiyow. Waataad dihin jirteen aakhiro naari ma jirto, ee hadda ma jirtaa mase ma jirto? Yaduufuuna xaalay wareegayaan, baynahaa naarta dhexdeeda, wa bayna xamiimin iyo biyo kulul dhexdooda, aanin aad kulaylku uu u daran yahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani aad beeninaysaan? Teebaa leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara? Ma jirto weeye. Halkanna jannadii baa laga galayaa iyo dadkii Ilaahay ka cabsaday ee fiicnaa. Waliman qofka khaafa cabsaday maqaama rabbihi, Rabbigiis horjoogsigiisa ka cabsaday. Ninka adduunyada intuu joogo ku xisaabtama, war maalin uun baa Rabbigii ku abuurtay lagu horgeyn doonaaye, maxaa kuu talo ah? Ninkii taa qorshaysta, Alle wuxuu yidhi, waxaan siin doonaa jannataani, laba janno. Xadiis baa ku soo arooray oo labada janno kala tilmaamay. Mid iyada iyo gogasheeda iyo weelkeeda iyo waxa yaal waa wada dahab, midna waa wada fido. Marka jannadii baa lasii tilmaamayaa xagga geedaha iyo miraha. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani aad beeninaysaan? Teebaa leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara? Ma jirto weeye. Dawaata, Alle wuxuu yidhi, labadaa janno waxay u saaxiib yihiin afnaani, laamo bay u saaxiib yihiin, oo mid la arkoba waa aaran laantu ay dheer tahay oo aan cidi ku joogsanayn. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani aad beeninaysaan?
Teebaa leedihiin nicmo maaha? Xagga geedaha iyo aaranka marka la sheegay, biyaha dhex boodaya arag. Fiihaa, labada janno dhexdooda waxa ah, caynaani, laba ilood, tajriyaani, oo shumaya, kor bay u soconayaan, hoos bay u soconayaan, meel walba bay kula aadayaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani, aad beeninaysaan? Teebaa leedihiin nicmo maaha? Bal ka soo saara, ma jirto weeye. Fiihimaa, labada janno dhexdooda waxa ah, min kulli faakihatin, wax kasta oo qudrad lagu sheego, zawjaani, laba nooc baa ka yaal. Faakiha walba laba nooc oo fiican baa yaal. Tufaaxii oo laba nooca, cambihii oo laba nooca, babaygii, cinabkii, kulli waa laba labo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani, aad beeninaysaan? Teebaa leedihiin nicmo maaha? Bal ka soo saara, ma jirto weeye. Kolka barwaaqada jannada taal iyo aaranka iyo biyaha dhex boodaya iyo miro walba inay ku yaaliin la sheegay, xagga birkimaha iyo gogasha arag. Muttaki'iina, dadka Ilaahay ka cabsaday waxay ku dangiigsanayaan calaa furushin, faraashyo, badaa'inuhaa, waxa lagu cubbay ee hoosta kaga jira uu yahay, min istabaraq, xariirta teeda adag. Marka badhaankiisa kore maxaad u malaynaysaa? Wax la tilmaami karo maaha. Kolkaasaa labadii janno la yidhi wajana aljannatayni, labada beerood gurashadoodu daanin, kuwa dhow weeye. Adoo fadhiya baa goosanaysaa, adoo taagan baa goosanaysaa, adoo jiifa baa goosanaysaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani, aad beeninaysaan?
Teebaad leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Kolka wax la cuno iyo wax la cabo iyo barwaaqo ma dhinna, wixii dhinnaa waa kan. Fiihinna, labada janno dhexdooda waxa ah qaasiraatu darfi, haween araggooda la gaabiyey, ninkooda lagu soo gaabiyey, niman kale aan u hanqaltaagayn, noloshii Ilaahay siiyey bay ku qanacsan yihiin. Kuwaasoo lam yadmishunna uusan taaban insun insi qablahum ahluljannaha hortood. Waa sidii Ilaahay u abuuray, garooba maaha. Fabi'ayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani aad beeninaysaan? Teebaa leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Halkaana haweenkii baa laynoo tilmaamin. Ka'annahum waxaaba moodaa alyaaquutu, waa waxa badda lagala soo baxo ee qaaliga, walmarjaanu iyo marjaanka. Xagga midabkana marjaanku waa yara guduudan yahay. Fabi'ayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani aad beeninaysaan? Teebaa leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Barwaaqada yaabka leh oo waliman khaafa maqaama rabbihi loo soo sheegay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: hal jazaa'u lixsaani, wanaag la sameeyo abaalgudkiisu ma yahay ila alixsaanu, wanaag maahane. Ruuxii wanaag sameeya in janno la geeyo buu mudan yahay. Fabi'ayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani aad beeninaysaan? Teebaa leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Labada janno aan soo tilmaanay labo aanan ahayn waa kuwaana. Wa min duunihimaa, labada janno sokadooda waxa ah Jannataani, labo janno. Labadii hore aan soo tilmaanay muqarrabiinta iska leh, labadan aan hadda tilmaameynona asxaabul yamiin baa iska leh, oo tii hore waa ka darajo hoosaysaa, waase heer sare. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani, aad beeninaysaan? Teebaa leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Labada janno mudhaamataani, madmadow, macnaha geedaha ku yaal markaad halkaas ka fiiriso waa madow, ubaxii iyo dhirtii wixii baa madaxa isla galay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani, aad beeninaysaan? Teebaa leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Fiihimaa, labada janno dhexdooda waxa ah nadaakhataani, laba ilood oo burqaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani, aad beeninaysaan? Teebaa leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Fiihimaa, labada janno dhexdooda waxa ah faakihatun, miro la cuno oo faakihaysi loo cuno, wa nakhlun, iyo timir, wa rummaanun, iyo rummaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaan, aad beeninaysaan? Teebaad leedihiin nicmo maaha, bal ka soo saara, ma jirto weeye. Wabillaahi towfiiq, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.